Brother, waxaad ku bilowdaa magacaaga, qabiilkaaga iyo hooyada qabiilkeeda. Sida.
Aniga magacayga waxaan ahay nin reer Geedow aan ahay. Magacayga waa Axmed.
Yay galaan qabiilkaaga?
Magacayga Axmed waaye, qabiilkayga waa reer Shabeelle. Reer Shabeelle waxaan ka ahay reer Geedow.
Reer Shabeelle ma waxaa ula jeedaa, walaala, Jareer miya?
Haa.
Okay, waa ku gartay. Hooyadaana yay tahay?
Abtiyaasha.
Hooyadayna waa Jareeron.
Okay, halkaa Daarood waa halka meesha u socdo waxay tahay horta Daaroodkii.
Okay. Ii kaadi marka, su-aal baan weydiinaya.
Halkaa ka wada Harisoo sheekada fahan hadalka pointiisa.
Okay, waa fahmay, waa fahmay. Boqoraddaa may maqashaa? Maxaad ii tiri ninkan hooyadiis waa ogaadeen oo abtiyaashiis waa ogaadeen?
Tiri hooyaday ogaadeen.
Maasaa kugu
Ay Ahmed, ma misbino hooy malyuun hadda kor ay saas ma dhigmiya?
Aniga hooyadeedaa waxaa qof oo eelaay oo naasiye eh. Laakiin
Maxaa u tiri marka ogaadeen? Maxaa u fahmay?
Aabbaheed waa Jareer.
Si fiican. Anaa waxaa iga qaldami karaa marka ka socda.
Waa mahadsan tahay. Marka Axmedo, waxaan ku weydiinayaa gabadhan deentay sheegaysa matoorkaas la gadateen iyo ma jiraan waxyaaba noocaas ah ay kugu leedahay?
Aniga iyo Binta horta marka ugu horreysa waa isqabnay.
Ko.
Dad wada dhaqmaayana waan ahayn oo guri wada degan.
Waan gartay.
Aniga nin shaqaystaan ahay, waan shaqaysanaya, wax been oo laalaab ma aqaan.
Aad iyo aad.
Dad isku gacanoo wada shaqaystaan ahayn.
Haye.
Waxay xaq u leedahayna waan siinay, waxaan aniga xaq u leeyahayna waan qaadanay.
Waan gartay.
Binti lacagaha ay iga tabanayso ani iguma laha.
Waan gartay.
Binti maalintaa ee aan kala tegayna ka hor, aniga iyada waxaa jirtay lacag oo ayu hagbad oon wada galnay oon ku kala baxnay.
Waan gartay. Lacag hagbadoo isla aruursateen.
Lacagteeda dukaan bay ku samaysatay.
Lacag hagbadoo aad isla aruursanayseen labadiinu bay ahayd, soo maha?
Aadoo weyn.
Okay, waan gartay. Markaad kala tegayseen baad matoorkeedii, hagbadeedii, waxeedii oo dhan ba gooni baad u siisay?
Maya.
Haye.
Aniga iyada intaan isqabnay aanba kala shaqsi ahaynbo.
Soo reerku biil iyo wax kuguma lahaynoo reerkaaga maad biilan jirin?
Waa biilanay reerkayga ani. Weligayga reerkayga qof kale Weligayga reerkayga aniga qof kale ma kor fuulin.
$20 ugu biili jiray. Shaqaysan jiray.
Qof bili aadan umay baahanin, ma fahanta?
Biilow sii jiray waa runtii.
Waan gartay.
Subaxda $20 oo ugu biilay, anigoo gurigay raashin hayno ay yaalo, talaagadayda ii taalo oo gabar shaqaalihii joogto, waxba igama maqneen. $20 oo ugu biilay, saddex neef arin waa qalin jiray, ani hilibaa gada jiray. Ani asiga xooleen way kala baxsanaan, waa runtiis. Ayuutadana $1000 eed, ani kunaa ku jira, asina kunaa ku jiray, laakiinse lacagta matoorkana inay dhimanta asiga siinin aaminsanahay wareesta marka.
Waan gartay. Waa maqlaysa Axmedo, waxay tiri.
Waa runteed waxay sheegayso.
Lacagtii matoorkan ku tabayaa bay tiri marka
Lacag matoore iguma tabanayso, i dhegayso.
Haye.
Lacagta ay igu tabanayso maxkamad baan ku kala baxno iga qaadatay.
Bal u caddee, see ku siisa, u caddee aad ku kala qaadateen.
Waa sii, saan u sii, Ilaahayna waa ogay, ayadana way og tahay inay iloobi karto oo qof waxay ka khaldami karaan. Binti maalinta lacagta aan siinaayo xaalad xun ay ku jirto horta iyada.
Waan gartay.
Xaaladdaa ee way iloobi kartaa, laakiin maalinta lacagta aan siinaayo ayada hooyadeedaa meel taalli.
Okay, Axmedow, hal su-aal baan ku weydiinaya. Hadda ma ka warqabtaa?
Ii kaadi hadda.
Haye, Xamar waxaa weydiisay Harishow, ma ka warqabaa gabadha inuu nin xumeeyey oo asaguna eelay ah ilmana?
Waan u imaanaya, ii kaadi marka hore. Su-aalo waa In adeerow Axmedow, waxaan ku weydiinayaa gabadhan adikoo isqabtaan, gabadhaadii iyo ilmahaagii sagaalka ciyaalaa kugu dhashay tacsi darteed baad ku furtay, soo maha?
Waxaa noo dambeeya.
Walaasheed baa dhimatay, walaalkeed baa dhintay, hooyadeed baa dhimatay.
Maya, maya, kuma furin. Kuma furin, intaa kuma furin.
Waatan ayadaa noo caddaysoo noo tiri tacsi darteed buu iga tegay ninkaas.
May, aagama tegin. Aniga dhegayso, aniga dhegayso.
Xaq baa u leedahay. Ha hadla Harishow, ha hadla ninka, sii daa, hadal, isdifaac.
Tacsiye aagama tegin. Aniga tacsiye aagama tegin.
Haye.
Gabadha islaan eedideed bay horta inaan isqabannay ku carootay.
Waan gartay.
Islaanta eedideed Ninoo waxaa jiray maxkamaddan Boosaaso joogo oo jeebweyne oo la yidhaahdo Cali Eelay.
Waan gartay.
Cali Eelay baa naagtaa ugu dirdireeyey anigi.
Waan gartay.
Hadduu ugu dirdireeyey, wuxuu yidhi Cali Eelay, lacag $200 haddaa i siiso, gabadhan reerkaadan kaaga dhigaa.
$200 haddaa i siisid, hee?
Haddaad $200 oo aniga rahan ahaana aa i siiso, xaaskaaday noqonaysaa, gurigan kugu soo celinaa, uu i yidhi.
Adigaa lagu dhahayaa?
Anaa liidhaa, haa.
Naagtii sagaalka ciyaalaa kuu dhashay baa waxaa lagu leeyahay haddaad 200 oo i siisid, waa kuu soo celinaya, naagtaaday kuu noqonaysaa baari ah.
Oo liigu rakaatay, haa.
Inaad yaro marka ma sixir baa mise naagtu ninkuu caadi buu iskaga haystaaba, asagaa la wareegaba?
Hadda ay waxaas ayadaa la weydina, aniga shaqo kuma lihi. Marka saas lii yidhi, aniga waa carooday, waa xanaaqay aniga, waa xanaaqay, ma fahan?
Waan gartay,
Aniga waxaan ka xanaaqay ereyga lii yidhi maalintaasaan ka xanaaqay, ma fahan?
Waan gartay. Ma weydiisa marka ayada?
Hadda aniga reerkeyga markaa waa isku xanaaqsaneen, waa isku buuqsaneen.
Hadda adigii oon xaaskaagii waxba weydiinin maa furtay marka oona ninkaas
Ma furin, ma furin. Goonni baan oola baxay, maxkamadda bannaankeedaan geeyey. Maalinta lagu sheegaayo carruurtayda shanta ciyaal iyo ayada maxkamadday taagan yihiin.
Waan gartay.
Maxkamadda bannaankeedaan oola baxay, waxaan ku dhahay, walaalay, xaaladda meejaa jirta waa ceenkaas iyo ceenkaas. Adeerkey haddaadan aqoonsanaynin, warqaddayda iiga dhaweeye dhahday.
Waan gartay.
Holka ninka su'aal weydiin karaa adiga?
Markaan dhahay aniga
Ii kaada hadda maatee kuwiinay u kaada.
Ninkaas haddaan adiga kuwa aqoonsan lahaa aan ku dhahay, ninkaa teleefonkiisa waxaan ka rabaa inay ku qornaato Cali Cusmaaciil Cali Xuseen, inay ku qornaataan ka rabaa aan ku yidhi.
Ayadaad ku dhahaysaa?
Ayadaan ku dhaha.
Waan gartay. Oo yacni maxaa magacaasaad ugu tiri?
Iyada waxaa la yidhaahdaa Ayada waxaa la yidhaahdaa Binti Sheekh Xasan Ismaaciil Cali Xuseen baa la yidhaahdaa.
Waan gartay. Isagana maxaa la yidhaha markaas?
Warka ma kuu dhacay?
Waan fahansanay, si fiican baan u fahmay.
Hadday oogu qoran tahan ku dhahay Cali Ismaaciil Cali Xuseen, hadday oogu qoran tahan ku dhahay lambarka 200ood sheegays aad sheeganayo, haddaan siina aan ku yidhi, waa adeerka. Hadduu i rakaataynaayo oo adiga iga kaa gadanaayo mar kale oo iga kaa gadaayo ya oo iga kaa gadaayane, kun uma hayaan ku dhahay inuu kuu fura ii dhow.
Landheere, landheere, waan gartay. Maxay ku tiri marka ayada?
Ayada qof bedelanaya joy jai maydin.
Okay, boqorku ii kaadi marka ayadaa su-aal weydiinaya. One minute. Boqoraddaa may maqashaa?
Waxaa ku maqlaa.
Abaayo, ninkan hadda wuxuu sheegay waad maqlaysay. Nin ma jiraa oo adeer koraad ah oo ninkaas dartiis uu ninkaaga kugu furay?
Nin adeer koraad oo anoogu i khiyaanay, ninkaas ala eelay lahay, anoogu i khiyaanay. Waa ninka gurigeyga burburiyey, waa ninka ilmeyga aaba la'aan dhigay, waa ninka maanta inuu dhoo il xun oo askari ay gursada igu dheedheel. Ninka maanta budi waa asiga.
Maxaa marka waaye shalay ma sirxaneed marka cala eelayga markaad ninkiisa joogto?
Ana markaas qof lacag haysato oo iyada dhan la bedelo, xoolaha laga cunaa, la isku wad wataan bahayba ani.
Adkaatay oo cali eelayga markaad ninkiisa
Lacagteeda akoonkayga dhanaaba la iska cunaayba ana markii wiilka
Axmedow, naagtaadu way sirxaneede, waa arkaysa hadda waxay leedahay.
Fiiri, hulka hal wiilkan su'aal weydiinaya.
Akoonkayga waxaa ku jirta intaas kun oo dollar, xoolahayga dhanaa la cunay oo lagu dheedheelay.
Hal markaad boqorada ninka su'aal hal su'aal baan weydiinaya.
Weydii bal, weydii.
Walaal, waxaa noo weydiisaa, maadaama gabadha hadaawa ay tiri hooyadiisa waa ciddaas waa, haddana ay tiri inaa hilmaamaa laga yaaba, adig gabadhaan ay tiri reerkii kuu sheegatay noo sheeg. Dadka reer commentiga reerka saasay leeyihiin.
Bintiya.
Ha, boqoradda qabiilkeeda noo sheeg.
Qabiilka hooyadeeda iyo qabiilka aabaheeda noo sheeg aa ku kasiisid.
Binti waa iska dhal, waa gabar booraad oo iska dhalle wey.
Bahoraad maxaa yacni bahoraad labayka bahoraad eelaya, yacni bahoraad waa eelay jifo kamida iyo boqol horena waa qabiil raxweyne. Yey tahay, yey iska dhalka tahay, noo cadee adoo raali.
Binti marka ee hooyadeed la tix raaco, hooyadeed kolley waa qabiil reer Shabeellaha aan u maleeyey binti hooyadeed.
Binta hooyadeeda waa reer Shabeelle miya?
Reer Shabeelle waa markaan guursanay.
Si warkiisa dhamaystee.
Okay, marka Okay, markaa guursanaysa ma okay, qabiilkaad ku ogeed noo sheeg, maadaama sagaal carruur ay ku dhashay.
Binti.
Gabar Bohoraad inay tahaan ogay aniga Binti. Ana Binti magaan guursanaya Yemenaan ku guursaday.
Asigaa dhamaystaan waa hadlaa.
Okay.
Ma fahmi.
Niman baa ku guursatay miyaa horta?
Walaal, hal mar u kaadi bal. Bahoraad fiiri, hal mar sug. Bahoraad waxa weeyaan waa jafo reer eelay kamid ah. Okay, gabadha cidda sheegatayna waa qabiil kale oo Raxweyn kamid ah. Marka bal mid isku raaca, maadaama adiga aa nooga aqoon badan tahay, gabadhan Raxweyn yay ka tahay?
Waa hadla, wixii aan u sheegay la sheego asiga
Sugaya. Boqorada, hal mar sug, macaanay, hal mar sug. Raxweyn yay ka tahay kuu sheegata? Hooyadeeda iyo aabeed noo sheeg.
Aniga gabadha markaan guursanayay inay Raxweyn ayada tahay oo Raxweynteeda Bohoraad ay ka tahay ay ii sheegtay. Ma fahanti?
Si fiican, runtiis waa soo ha dhamaysta asigaan waa hadla.
Midda kale, hooyadeed markaan weydiine, hooyadeed waa reer Shabeelle ay i tiri. Aniga isma xumaynin, waa wacay dadkeedaan wacay, Yemena isla joognay, qaraabada waa xiriiriyey, wixii xaq liigu leeyahay lii weydiiyey, wiil walaalkeeda liigu soo xiriiriyey oo ayada ka yar.
May maqlaysaa, Axmedow? May maqashaa, Lander?
Waa ku maqlaa.
Iikaada horta qabiil qabiilkan hal mar waa kasoo laabanayna u kaadi, Axmedow.
Ah.
Gabadhaada waa arkaysaa, cale eelay waagii ay mataqaanaa ku farax xiratay, akoontigeeda lacagtii ku jiray buu mataqaanaa la baxay, ayadii waa bahdilay. Maanta nin askariyaabaa inuu guursaday oo eelayaabuu wadada kaga dhex tegay nin jireera oo isagana eelay miyaa garan maayo, ayan waxba u dhalin. Gabadhu way bahdilanta haddee, reerkeedii iyo aabbihii ilmihii inay isku heshay rabtaa. Haddaan isku keen celina ka waran oo waxna nii aruurino labadiinaba wax fiican.
Ninkaan reer oo leer reerkiisa ka duminayna afaarasa galay, hada laba naag oo qabaa afaaraas.
Laba naag, saddex buu kaaga dhigan karaa, asagaba shan buu kaa dhalay, soo maaha?
No, afaarasa adi guri dhisan ha duminin, adi wiilkan walaalkay waay, shan ciyaar.
Asagaan weydiinaya adiga boqoradaa maad ii kaadi sidee?
Harishow, qoftaan jacayl kale samaystay ka wareeji. Harishow, ka wareeji.
Waa jecelahay.
Harishow, wax fahan, wax fahan.
Intaan ku doorsanahay male Aamen Maxamed, shan unugaa u haya ani.
Okay, Axmed waa jeceshay markii ii kaa daahdiin lahay garab orgay hal mar boqoradaa muudkayga. Axmedow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Axmedow, in adeerow seed u aragtaa gabadhan iyo ilmaheedii? Wax waa maaragtay hadda Muqdisho joogaan, wallaahi waa iskaga dhibaataysan tahay. Haddii aan kuu soo celino oo reerkaagii aad adigu ilmahaagii aad aabbuu noqotid ka war, waxna kugu qabanaano, wax kugu siino.
Wallahi aniga Binti qofta leeyahay waa walaashay horta.
Waan gartay.
Ma fahanta?
Waan gartay.
Waana jeclahay, aadaa u jeclahay.
Maasha.
Ilmahaygu hooyadood waaye.
Maasha Allah, walaal ku difaacan.
May maqashaa?
Waan ku maqalnaa, si fiican baan ku maqalnaa.
Wallaahi bilaahi talaa, xumaatadeedana ma jecli, ina meelaha lagu wadwadana horta aniga ma jecli.
Waan gartay.
Sidaan kuu malaya adiga heesaha waa dhegaystaan umalaynaa.
Si fiican.
Yaa ugu jeceshahay nimanka heesaha qaado, fanaaniinta?
Ma heesaha?
Haa.
Anigu waxaan ugu jeclahay Axmed Cali Cigaal, Axmed Cali Cigaal.
Xasan Aadan Samatar. Aniguna Xasan Aadan Samatar.
Aniga La Foolaan ugu jeclahay heesaha.
Bal sii daa marka, hal hees sii daa marka, hees buu soo wadaa, sii daa.
Bal sii daa heestaad ku socotid, sii daa, waa dhegeysanaynaa.
La Foole hees awqaadaha jirtaa oo aad u macaan.
Muxuu taabanaysaa heestaas? Maxay taabanaysaa?
Waxaa la yidhaahdaa wehelkaada shalay iyo qofkaad iswadateen ha ka warin xumaatay, weligaa u ceeb qaray tidhaahdaa heestaas. Wehelkaadii shalaa la yidhahdaa iyada dhanbo.
Marka wehelkaagii shalay noo balbalaari, Soomaali weyn baan nahay yani.
Wuxuu ka wadaa naagteedii hore weeye, ninku landhera weeye, ku soconiyo.
Marka ma soo celinaa? Waan gartay.
Horta amuurta waxaa sami kara Ilaahayaa sami karo, qof bini aadan amuurta ma sami karo.
Way oyday wallahi, ilin baa ka imaatay gabadha inaad ku soco.
Ya amuuraha Ilaahaa sami karo. Binti haddaan aan shalay aan xumaato ku kala tagna, ani weliga ima xumeyni, ayadoo ninkaa ugu dirdiraayo leeyahay ilmihiisa iskiga geey, ilmahaada bannaan cidla aaga tag. Wallahi waa wici jiri, waa xiriirin jiray, waxaan dhihi jiray ninkaada iska hayso.
Harishow, qolka waa i tuuray, shaashadda qaraacda Harishow, de waxaas halmaantaa.
Ilmahaadana ha iska dayicinaan dhihi jiray.
Shaashadda qaraaca meeshaas kaloo laafkaana ii taabta, subscribe-na saara qolka caawa team Daahirdiin si toos ah sii daa.
U taabtay. May maqlaysaa, Axmedow? Awow. Pointigaan rabnaa inaa hadda Soomaali waxaa ku daawanaysa waa 3000 oo Soomaali weynaa baa ku daawanaysa.
Kolle wayna kuu duceyn doonaan. Sheekh iyo Shariif iyo wax walbaa iskugu jirnaa.
Waa walaalahay, Ilaahay ha barakeeyo.
Inaan waxaan wada jecelnahay inaan isku kiin celinaa rabnaa.
Walaaley waa Ilaahay ha barakeeyo.
Marka waxay wax ka soo go'aanna waa adiga. Haddana waad arkaysaa markaad ka sheekaysay waayihii hore iyo wehelkaagii, way ku xasuusataa, way ilmaysay. Nin Cali Eeley la yiraa baana gabadhan sirxay, sixir ku taagay. Markaa way sirxanayd, wayna caddaysatay. Marka Axmedow, maxaa go'aankaaga? Bal sii daa inaad waan ku dhegaysanaynaa. 3100-kaas waxay rabaan hadalka afkaaga ka soo baxay.
Aniga binti horta madhaayi go'aan horta adiga iska qaada madhaayi. Caloosheeda waxay ku jirana adaa og, iyadaa og. Aniga calooshayda waxay ku jirana anaa og.
Waan gartay.
Ma fahmino?
Ha.
Binti waa walaashay, sidaa iyada jeceshaa la jeclahay.
Hadda hadday tiraahdo, hadday ogolaato inaan isku keen celino, adigu waa go'aankaagu waa ogoshahay Soomaa inaad Soomaali weyn ku raacdo ood ninkaas gabadhaas aad ku laabatid ood reerkaagii dhex fadhiisatid?
Hadda qof bini aadan maba iskaana celin kara, Ilaaha iskaana celin karaan ku dhahay, wax beenaan kuu sheegay.
Haa, laakiin adiga rabitaankaagaa rabnaa inaan maqalno, adiga inay kaa go'an tahay. Haa, yani faham.
Wallahi aniga rabitaankayga bulsho weyn ma dhex dhigay. Aniga iyada le rabitaanka wada hadli karnaa le. Waxaan mujtamac ani rabitaankayga ma dhex dhigi karo.
Okay, Ayadaan weydiinayaa marka ii aamus marka. Axmed Orlande, boqoraddaa ka soo baxa.
Soo baxay.
Abaay, waa hadda waad dhegaysanaysa wiilkan sida quruxda badan uu sheegay wax walba uu mataqaanaa. Xataa waagii markaad kala tegayseen adigii shantaada ciyaala uu maxkamadda gadaasheeda kula tago ku yiri, ninkan Cali Eelaya reerkeenna ka dhex saar. Waagaasna adigu waxaad ii sheegtay inaad sirxanado xataa warba iska haynin. Haddana asagu uu diyaar u yahay, may maqlaysaa? Haddana diyaar wuxuu u yahay wax walbood adigu jeceshahay inuu wax kula qabto. Uu reerkiisii micnaha waa fahmi kartaa wax walbay jeceshahay buu yiri. Waana arkaysaa nin xunoo jareer oo wadada baalkii Eelaya baan ka wadaa oo waddadaas kugu xumeynayay shalay oo ilmaha yarkee meydkaa kaa soo dhacay. Reerkaaga haddii ninkaagan kugu celino ka war, diyaar muu tahay?
Ani ninka waa kuma dhahay, waa elina kuma dhahay. Horta ninkan waa ilmeyga aabahooda. 10 nin kale hadday soo gurto waxaa asiga ii bedela ma helaayo. Dheegan waa ka jecelahay, been ma kuu sheegay.
Maasha Allah.
Waa ilmeyga aabahooda, ma fahmi?
Aad iyo aad.
Shalayna xalafaa soo dhamaad moo biil xumi iyo gaaji. Ani asiga kuma kala tegin. Anigoo subax $20 la igu biilaay, dharkii soo baxa la ii gaday. Umul haddaa ka baxta weligiis lacag imisi dahabo umulbaa iiga dhigi jiray, sad dahabo ii gada jiray, ma fahmi?
Haye.
Dahabkii weyn hadda farkumayo taasiyaa igu soo laalaatay. Walaalkay weynaa la dilay, walaashayaa la dilay, hooyadayaa dhimatay oo xanuun lahayn. Alxamdulilah, mahad Ilaah baa iskale. Ani walaalkay hadda waa laba xaaslo, gurigiiska ma duduminaay. Hadda naagtiis inaag fadhisaa laga hadalaan ay maqloyso inaan gurigiis ka dudumi marabi. Ilmihii asiga dhalay ku weeg waa walaalo, way isku abtirsanayaan. Anigana waa mustaqbalkayga Allah ii wanaajiya kunkeeda, asigana gurigiisa Allah.
Maya, adiga ifahan, wuu ku ogol yahay. Naamay maqashaa boqoradda? Boqoraddan ismaqalnaa.
Waa ku maqlaa.
Ha iska taraarixin. Isaga hadda hadduu laba naag qabo, Ilaahay afar buu u baneeyey. Soo waxaa garatay maahan?
Waa la ogyahay.
Maanta wuxuu xaqiijiyey ikaadi, wuxuu xaqiijiyeyna sagaal ciyaala naagta u dhasho ugu horreysa waa adiga. Sida adiga u jeceshahay.
Ii dugun oo min 5 bilood aan ku dhalay. Afar wiil oo dhicisaha ii dugun oo min 5 bilood aan ku dhalay.
Waa kaa, soo ma arkaysid? Ilmihii ugu horreeyay naagta u dhashay baa tahay, marnaba qalbadiisa kama go'i kartid. Habeen walba qalbigiisa ku taagan.
Ilmaha aniga ma ahayn markiis guursanay, naas ataa iguma yaabin.
Hadda maanta marka reerkiisii, ilmihiisii, shantiisi ciyaala dhexdeenu ka fariistuu rabaaye.
Ani reer abtiiday soo korsadeen, reer abtiiday abtirkooda si fiican oo kasaay, laakiin reer aabbeey ma soo korsanin, abtirkoodana ma kasaay. Gabar waxaa ahay oo aabeed boqol hore qooma leh, hooyadaad eelay oo bohoraad eh oo weliba leele eh.
Maasha Allah.
Anaanu ku yiri asiga hooyada iyo aabeeb waa bohoraad, reer abtiiday soo korsadan, abtirkoodana ma kaseynin. Anaa yiri asiga wixii aan u sheegay oo sheegay hadal asiga ku hadlina hal aray oo beena kuma jiro, waa runtiis.
Okay, marka waxaan kaa rabaa boqoraday, wuxuu asaga rabo soo adiguna lama rabtid marka?
Aniga ilmahayga aabahood waa ku dhahay waa jecelahay wax walbo asiga maanta ilimaan midida, laakiinse reerkiisa Allah u barakeeyo. Ani inaan Axmed hadda ku noqdo diyaar uma ihi.
Okay, adaana diyaar ahayn, waa mahadsan tahay. Axmed, waa maqlaysaa?
Aaday u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Inaa yarow, adiguna waa mahadsan tahay Axmedow, sharaf iyo karaamo. Nio Soomaali weyna waad arkayseen wiilkaasi, maxaad ku cimaamadi leedahay? Bal ku darsada fikradiina. Aawa Shariif Caaryaamo iyo Big Show iyo Taashaay?
Falowgiis kor u qaada.
Ha, follow iyo weliba coinsna u dira.
Wiilkan waxaan ku darsan lahayn gabadha maadaama $3 oo siiyo.